Waxaannu idiin soo booqannay maanta runtii inaannu markhaati ka noqonno, idinkala qayb qaadanno wacyigelinta iyo dardargelinta doorashada ee dalka ka socota, gaar ahaan magaaladan Muqdisho ka socota. Haddana aynu joogno degmadii Kaaraan ee faca weynayd. Degmadani degmo taariikhi ah oo dalka qiimo, magaaladana runtii door weyn ku leh horumarkeeda iyo wadajirka bulshada had iyo jeeraale kaalin weyn ku leh weeye. Aad iyo aad baanu markaa shacabka reer Kaaraan iyo maamulka degmada intaba ugu mahadnaqaynaa kaalintaas iyo doorkaas ay leeyihiin. Maanta fursadda aynu haysannaa waxa weeye, sidii hore loo sheegay ee wasiirradii iyo madaxdii kale halkan ka hadasha sheegeen, muddo ku siman ama ku dhow 60 sanno ayaa dalkan ugu dambaysay in shacabku ay doorasho isugu soo baxaan oo qofka muwaadinka ahi xuquuqdiisa dastuuriga ah uu soo bandhigo. Bulshada Soomaaliyeed inta badan 70% iyo ka badan waa dhallinyaro maanta. Dadkaasi may hore u arag doorasho ay iyagu gacantooda ku dooranayaan madaxda ay rabaan. Iskamay iman arrintaas. Wakhti baa galay, shaqaa soo gashay, tacab baa la soo geliyey. Maanta halka aynu joognaa meel fiican baynu joognaa. Amni ahaan meel wanaagsan baynu joognaa oo inoo suuro gelisay inaad safafka gashaan idinkoon cabsi qabin, inaad safafka gashaan idinkoo diyaar u ah inaad kaadharkiinna qaadataan, idinkoo diyaar u ah in cidda aad jeceshihiin iyo xisbiga aad jeceshihiin iyo qofka aad jeceshihiin inuu idin matelo aad doorataan. Maalmo ka hor baa halkan safaf kaga jirteen idinkoo isdiiwaan gelinaya. Maanta waxaa u taagan tihiin inaad kaadharka qaadataan si berritana aa u codaysaan. Haddaanad kaadhka qaadan ma helaysid xuquuqda qof kasta oo muwaadinka ahi uu xaq u leeyahay ee ah xaqa codaynta. Marka inaad kaadhka qaadataa waxa ay kuu sugaysaa xaqa codka ee aad leedahay ka muwaadin ahaan. Inaad codaysaa waxay suuro gelinaysaa inaad hesho madax adiga ku matalaysa oo adigu aad dooratay, balse aan laguu soo doorin. Had iyo jeeraale sannadihii ugu dambeeyey madaxda idin matalaysa ee degmooyinka ka hawlgelaysay iyo wakiillada degmooyinka waa laydiin doorayey, idinku maydaan dooranayn. Maanta waxaa haysataan fursad qofka aad rabtaan aad ku dooran kartaan. Fursaddaasi waa fursad aydaan haysan 60kii sanne ugu dambeeyey, fursad aydaan shalay haysan weeye, fursadaa maanta haysataan weeye. Waxay sidoo kale saldhig u noqonaysaa inaad doorataan berrina markay tani hirgashay, tani inoo dhammaato, inay noo horseeddo inaad madaxda qarankana doorataan oo wakiilladiinna golayaasha kale ee dawladdana aad doorataan ayay idiin suuro gelinaysaa. Waxay suuro gelinaysaa in baahidiinna iyo rabitaankiinna si dhab ah looga turjumo. Madax idiin dhow oo dareenkiinna ka turjumaysaa inay wakiillaydi ka noqoto, inay baahidiinna golayaasha geyso, inay baahidiinna ka jawaabto ayaynu u soconnaa. Taasaa maanta safafka ugu jirtaan, qorraxda u taagan tihiin, diyaaraa u tihiin inaydun ka qayb gashaan. Waxaannu dhiirri gelinaynaa oo farriintayadu ku eeg tahay In si ballaadhan looga soo qayb galo doorashadan, kaadharkana loo qaato, wacyigelinta bulshadana la isgaadhsiiyo oo hooyooyinka iyo dhallinyarada iyo odayaasha iyo bulshada degmadan ku nooli farriintaa cid walba gaadhsiiso, in dariska la gaadhsiiyo, in fursadda aan la dayicin. Taasay farriintaydu daaran tahay. Aad iyo aad baannu idiin bogaadinaynaa, idinku mahadnaqaynaa, idinku dhiiri gelinaynaa in xuquuqdaas dastuuriga ee gacantiinna ku jirta inaydun sugtaan, inaad codkiinna ku ciilbaxdaan. Codkiinna inaad ku ciilbaxdaan waxay daaran tahay laba arrimood. In marka koowaad madaxda aad gacantaada ku doorato. Haddii madaxdaasi kuu adeegi weydo berritoole, inaad haddana gacantaada ku beddesho ayay sugaysaa. Doorashadu waa hannaan si nabada madaxda loogu doorto, si nabadana madaxda loogu beddelo. Taasaa markaa u taagan tihiin. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Markay doorasho timaaddo, idinka ayaa xuquuqda dastuuriga ah ee doorashada cidda aad dooranaysaan leh. Hase yeeshee markay kala doorasho timaaddo, la iskuma jiro, annagu JSP baanu nahay. Markaan waqooyi joogno waxaannu odhan jirnay layskuma jiree Juun baanu nahay. Maanta waxaannu leenahay layskuma jiree JSP baanu nahay. Markay doorasho timaaddo xisbigaasaannu wadannaa. Laakiin waxaan jecelahay inaan hoosta ka xariiqo muwaadinku inuu xaq u leeyahay xisbiga uu doono iyo muwaadinka uu doono ee tartamaya inuu doorto.